Wiilkii Cabdalla ahaa markii intay sheekadii ku qadhaadhaatay ay arrintii noqotay inuu kala doorto hooyadii iyo gabadha uu jecel yahay, wuxuu yidhi: "Anu gabadha intaan hor istaago waxba uma sheegi karayee, dadka kale ha ka maqasho." Yacni niyad jabka iyo naxdinta ku dhici doona ma arki karo, iyadoo naxayso warkaas naxdinta le maqlaysa ma arki karo, buu yidhi. Oo yacni sida ay noqonayso inaan fiiriyo uma dul qaadan karo, waan iska safraya anigu, dadka kale ha ka maqasho arooska. Marka wuu iska safray, wuu iska baxay. Gabadhii qol baa lagu soo qufulay. Waxay qaylidaba arooskii wuu dhacay, maalinkii o dhan xaflad baa socotay, meherkii baa dhacay, gabadhii waa lasoo hooyey. Gabadhii say u qaylinaysay marka maalinkii warka loo sheegay, maalink hameenkeedii, maalinkii ku xigtay aroosku dhacay, hameennimadii aroosku dhacay, maalinkii dambe say u qaylinaysay baa la dhahay, hal marna ayna aamusin, hal marna xataa ayna seexan, hal marna aanay cunto cunin bay maalintii dambe dhulka ku dhacday oo gebi waxayba gashayba koomo. Gabadhii koomay gashay, isbitaal baa loo qaadayaa. Wixiibu Cabdallihiina maqlay isagoo aroos oo xalay oo kale oo arooskiisi uu ahaa maanta oo kale uu maqlayaa. Gurigiiba waxaa la dhahay kasoo booday hal haleel, intuu dhar usoo xidhayba wuxuu aaday isbitaalkii. Naagtii caruusadahayd oo meesha fadhiduu yiri: "Waxaaba suuxdayba gabadhaydii qaada aan jeclaa isbitaal la dhigay, maxaa aroos iyo caruusad inaan la joogana iigadana?" Wuxuu aaday isbitaalkii. Gabadhii waxay gashay koomo. Waxaa la dhahay gabadhan energy baa ka dhamaadayba dee, 2 maalin iyo 2 habeen bay qaylinayso inaan hal mar aamusin, cuntana cunin, seexanina. Waxaa la siinayaa baa la dhahay cirbado iyo faleembooyin baa lagu durayaa, cirbado oo waxaa lagu durayaa dawlad dejisaa la siinayaa, seexisa. Gabadhii way seexatay, way soo kacdaa. Waxaa la yidhi koomay gashaa marka, marna way soo toostaa, caadi bay soo noqotaa, haddana koomay gashaa. 7 beri bay gabadhii isbitaalka ku jirtay. Toddobadaa beri wiilkii Cabdalla ahaa toddobadaa beri ba isbitaalkiibu saas u taagnaa. Ninkii dhanaa arooska aroosadiisii xataa wuu ilaaway. Gurigooduu tagaa, cuntuu soo cuna, dhar buu soo bedeshaa, uu soo noqdaa, isbitaalkuu yimaadaa. Toddobadaa beri suu isbitaalkii u taagnaa ee adaygii aabihii ahaana uu qaracan yahay, uu leeyahay gabadha markuu iga aqbalayay inuu guursado inuu gabadhan kale iska ilaawayaan u maleeyay, wiilka muxuu saan iigu galay, gabadha walaalkay dhalay waan ku kashifanahay, sidaanta uu hayo. Ayaa maalinkii toddobaad wiilkii Cabdalla ahaa guriga yimid. Aabbayaa la iigu yeedhi yidhi, "Aabbahay baan rabaa inaan la hadlay." Wuxuu yidhi: "Aabba, i dhegeyso, wallaahi hadday gabadhaasi dhimato, qaada isbitaal bay taalaa, marna koomay gelaysaa, marna way kasoo baxaysaa, xaaladeedu si qayra dabiiciya waayo. Hadday gabadhaasi dhimato, anna waan dhimanaya, waan isdilayaa. Hadday waalato oo koomada markay kasoo baxdo maskaxdeeda isku dardarsato, anna waan waalanayaa. Hadduu gabadhaas wax soo gaadho, wallaahi adna isma cafiyaya naftayda, adna kuma cafiyayuu yiri. Waxaasoo dhibaana adaa ii geystay. Gabadhu walaalkaa dhalay waan guursaday, taladaadii waan qaatay, laakiin inkaarta igu dhacayso uma jeeda, gabadhii aan jeclaa way dhiman rabtaa." Wuxuu yidhi: "Gabadha walaalkaa dhalayna waan furaya, gabadhaasaana guursanaya hadday hagaagto. Hadday dhimatana anna waan dhimanaya, hadday waalato anna waan waalanaya." Haye, wuu iska tegay. Marka isbitaalkiibuu aaday. Intii uu guriga joogay, intii aabihii uu la hadlayay, intuu bedelanayay, intuu qabaysanayay, isbitaalkii markuu ku noqday, qolkii oo cidlo ah buu tegay. Wuu waayayba gabadhii. Wuxuu yidhi: "Gabadhii qolkan ku jirtay aawaya?" Intuu qayliyey waxaa yidhi: "Gabadha maxaa kaala dhexeeya? Maxaa isu tihiin? Qaraabadeeda maa tahay? Gabadha xaaskayga waayuu dhahay, aawaya?" Waxaa la yidhi: "Waan ka xunnahay, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, gabadhii way dhimatay, saacado ka hor bay dhimatay. Qolkan waa laga bixiyey, qolka meydkaa la geeyey, kaale meydkeedii baa lagu soo tusaya, kusoo qanac." Intuu waxaa la yidhi qayliyey, uu iswaalay, uu daaqadihii isbitaalka jajabiyey, uu yidhi: "Meydkaa wax ku sameeyey, caadi bay ahayd saacado ka hor markaan ka tegay, idinka miyaa dilay? Aaway waalidkeed? Meydkeedii halay tuso si aan u qanco." Waalidkeed oo hooyadeed iyo aabaheed iyo walaaladeed oo qaracan u dhiman raba oo isaga aanba arki karinba oo la waxanoo dhanba adaa noogu wacan baa kasoo eriyey meeshii qolka meydka hortiisoo dhahayna: "Dhaaf, inkaar Allah kugu ridee, waxaanoo dhanba adiga iyo aabaha iyo reerkiinaaba noogu wacanba, inkaar baabad qabtay, reer masiiba maalin inkaar qabtaan idin soo agdegnay, naga tag," baa la yiri. Isagii waa ka dhakhaatiirtii meesha joogtay marba mid ku booday, yiri: "Adaa gabadha dilay, adaa dilay, adaa dilay." Marba midba waxaa la intuu saa u qabto derbiga madaxa ugu garaaca. Askar baa loo wacay, waa la qabtay, waa la xidhay. Gaadhiga stationka, gaadhiga oo booliiska inta xoog lagu saaray baa waxaa la geeyey maqfarka shurdada oo la dhahay: "Kaalee naga qabta ninkan waalan, isbitaalkii dadka jooga dhan buu laynayaa." Aabihii baa loo wacay. Aabihii baa meeshii ugu tegay stationkii, saldhigii booliisku aabihii ugu tegay. Wuxuu ihi: "Wiilkayga ma qaldana, anaa qaldan, anaa arrin xun sameeyey, arrin xun baan sameeyey. Wiilkan wuu Wuu yacni qaracan yahay, iska cafiyo, iska soo daayo, dhahanaa idinka kaxaysanayo, gurigayga geynayay. Wiilkii oo kula aabihii kuma cafiyeeyo, kuma cafiyeeyo, gabadhii way dhimatay, anna waan isdilaya, qori aan isku dhuftay isiiya, ala dhintay, qaraacmay, talaay tolbeelayda ayaa lasoo kaxeeyey, waxaa la keenay gurigoodii. Wuxuu noqday marka isagii si madluum oon hadlayninba. Aabihii lama hadlayo, hooyadii lama hadlayo, walaaladii lama hadlayo, qof kale lama hadlayo, shaqadiisii ma aadayo, dharku maalinkay gabadhii dhimatay xidhay iskama bedelayo, timaha ma xiiranayo, garh ma xiiranayo. Madluun, qof oo majnuun ahoo big ana aan ahayn, qof caadiyana aan ahayn buu noqday, oo wax ka qaldan yahay, dee wax si ka yahay. Shaqadiisiina maalinkii baaba ugu dambeysayba uu arooska galayay. Gabadhii uu aroosanayay hameenkii loo soo galbiyey baa ugu horreysay oo ugu dambeysay. Dib dambe umuu ag istaagin, ulamuuna hadlin. Gurigay wada joogaan, guriga iyadu qaybtay ka degan tahay, qaybtii ay isku aroosayeen loo hagaajiyey muba tagaba. Hadday gabadhii soo degtay u timaaday, saa usoo hor istaagtay, waxa limaba arkayaba ninkan, wuxuuba ka fikirayaaba adduunyo kale, gabadhii dhimatay buu ka fikirayaa. Waxaa la dhahay gaadhigiisa intuu ku shubtay shidaal yuu iska soconayaa, iska socon, iska socon, iska socon, ilaa uu shidaalku gaariga ka dhamaado. Wuu iska soconayaa, wadanka intuu ka baxo wadamo kale iska geli, waa lasoo qabani. Mar isagoo wadanka ka baxaya, xuduudaha askarta xuduudka joogtaa qaban, markay la hadlaanay fahmi waayaan bay soo celinayaan. Askarta wadanka joogto xuduudaha, horta askarta joogto dhan waxaa lahay way barteen. Markay qabtaanba waxay u wici jireen aabihii oo dhihi jireen, "Kaale, wiilkaaga wuxuu joogaa xuduudkee, cisho." Wiilkii si madluuma markuu noqday, dadka guriga jooga oo dhanna waxaa la yidhi lama hadlo. Wuxuu la hadlayaa keliya gabadha khadaamada guriga joogta, gabadha guriga ka adeegaysa, ka shaqaynaysa besuu la hadlaa. Guriga wuu maqnaani, meeluhuu soo wareegi, wuu imaani, baahi markay soo qabto gabadhaasuu u yeeri, wuxuu dhihi, "Ii keen cunto." Cuntuu cuni, wuxuu dhihi, "Kaale, weelka iga qaad." Qolkiisuu soo xiran, wuu seexani bes. Gabadhaa besuu la hadlaa, hooyadii lama hadlo, aabihii lama hadlo, walaaladii, cid, adeeradii, abtiyaashii, qof kale oo ibni aadama lama hadlo. Maalin muddo markuu sidii ahaa, marka 9 bilood iyo wax la jira intaasoo beri ah markuu sidii ahaa, ayuu maalin wuxuu yimid gurigii. Gurigii markuu yimid buu wuxuu arkay gurigiiyo shib oo cidlahan cidba jooginba. Gabadhiibuu u yeeray, "Cunto ii keen," buu yidhi. Cuntadiibay u keentay. Dadka guriga jooga 9-kaa bilood lama hadli jirin, laakiin dee wuu arkay inay gurigeeda joogaan walaaladii, hooyadii, aabihii ay joogaan, dad ay hadlayaan oy baxayaan oy soo gelayaan. Maalinkaas marka wuxuu yimid xaafadii oo shib oon waxba ka shanqarayninba. Gabadhiibuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Aawa dadkii gurigan joogay?" Waxay tiri, "Waxay aadeen isbitaalka." Ma dhammaantood? Haa, kulligood isbitaalka may aadeen? Kulli isbitaalkay aadeen. Maxay ka qabanayaan, buu yidhi, isbitaalka? Waxay tiri, "Adiga naagtaada qabtay baa foolatay oo isbitaalka la geeyey. Kadib waan wacay, waxaan dhahay, maxay dhashay gabadhii? Wiil bay dhashay baa layidhi, isbitaalkay ku maqan yihiin, waxyar kadib bay imaanayaan." Wiilkii markaasuu wuxuu yidhi, "Intaan fikiray baan is yidhi, sug bal, naag maan qabay horta oo berigii ilan gabadha waxay iiga dhimatay naagta la ii guuriyey bay ahayd." Maskaxdii baa wuxuu yidhi, markaasaan dib usoo celiyey maskaxdayda baan, wuxuu dhahay, dib usoo celiyey. Gabadhi maalinkii aan safarka ka imaanayay baa la ii meheriyey, hameenkii aroos baa dhacay, aroos baan ahayn. Subaxii markii la yiri gabadhii ahayd Qaada way suuxday, koomay gashay, isbitaal baa loo qaaday, baan ka tegey. Maalinkii baaba iigu dambeysay. Ilaa maalinkii ilaa hadda gabadha guriga may joogto? Gurigay joogto. Uur may lahayd? Xaamilo may ahayd? Wuxuu soo xasuustay haddana, wuxuu waxaan soo xasuustay gabadhan inaan arkayba dhowr jeer iyadoo xaamilo ah, yacni inaan meelo kale maadaamaan ku maqnaa, qoftaan maxay tahay iyo xaamilonimadan iyo waxaanba maba, wuxuu kuleeyahay hoosba uma eeginba. Gabadhanina gabadh samir badan bay ahayd iyaduna. 9 bilood waxay iska joogtay gurigii nin waashay oo naag u waashay gurigiisii bay 9 bilood joogtay iyaduna. Wuxuu yiri marka waan fikiray, waxaan is iri aabbaha wuxuu dulmiyey gabadhii ahayd Qaada, dulmi weyn ayuu ka galay, dulmigii iyo qaracankii bayna la dhimatay. Adiguna waxaa dulmiday oo hadda saan kugu dulman gabadhii uu adeerkaa dhalay, sababtoo waa laguu meheriyey, adaa mas-uul ka noqday, 9 bilood iyo wax la jiray kugu mehersan tahay, uur bay lahayd, ma ogid waxaasoo dhan, maba ogidba. Marka waxaan isiri bulen ma waalida, maskaxdaadu caadi weeyaano, maskaxdaadu waa tamaam, qof wax kala garanaya to Ilaahay caqliga kaama qaadan, Ilaahay kumana waaline. Waxaan oo murug iyo bahdil iyo silac iyo wasakha intaa iska kala dhaqdo, ishagaajiso, qof caadiya iska dhigtid, gabadhaas way dhimatay, Allaha u naxariista, ma soo noqonayso, noloshaada caadi u bilaabo.
Oo gabadhan 9-ka bilood kugu mehersanee guriga joogtay, uurka kuleeda waruha inay ilmaha dhashay, cafis ka dalbo, walaale xaqaad igu lahayd baan dayacay, iga raali ahow ku dhaho, ilmaha la koriyo, aabba noqo, ilmo kala dhalo, qof caadiya noqo, shaqadaadii ku noqo. Maxaa kugu dhacayn baa isla buu yiri. La ii sheegayba gabadhii la ii meheriyey berigay gabadhu iga dhimanaysa inay ilma ii dhashay, uur ii lahayd. Markaas ay maskaxdayda caadi noqotayba. Bas waan fikiray, waxaan isiri qof dhintay ilaa si kasta hadaad u murugooto, murug waxba kuuma soo celinayso. Murugtu waxun bay kaasii halaynaysaa, soomaha? Waxba murugta kuuma soo celinayso, qof caadiya iska dhig. Oo wuxuu yidhi musqusha intaan galay oon qabaystay oon dhar nadiifa xidhay oon timo jaro tegay oon timihii iska xeer lagulahaa 9-kaa bilood timana iskama xiirin, gadhna iskama xiirin, shaarubana iskama xir. Aniga dhan waxaan u ekaaba jini, shaydaan waalan camal baan u ekaaday. Timo jaro intaan tagoon gadhkii, shaarubihii, wixii dhan iska soo xiiron, timihii iska xiiron, dhar hagaagsan xidhoon, qof caadiya iska dhigay baa waxaan aaday isbitaalkii. Isbitaalkii markaan saa u tegay, dadkii intay naxeen oo isdheheen isbitaalka muxuu ka soo doonay, armuu dhahaa naagtan ma rabo ilmaheeda, ma rabo, oo ilmaha yarkaa intuu qabto uu daaqada ka tuuraa ama uu dhulka ku dhuftaa. Midda kale waa maxay maanta shakligiisa suu u egyahay? Wuuba fiican yahay. Iyagoo wuxuu aabbahay iyo hooyaday iyo walaaladay wada naxsan oo saan iisoo eegaya sida qof dhintay oo intuu dhintay beri hore soo noolaaday camal oo iga baqayaba baan soo galay. Waan soo eegay, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Ahay cunugii yaraa dhashay baan rabaaye. Waaka wuxuu yidhi walaalkii baa saas iigu soo dhiibay, wuu hayay marka gacmaha igamuu saarin xataa. Wuxuu isla hadaad u dhiibtay armuu tuuraa ilmaha. Isagoo haya wuxuu yidhi saa gacmihiisa gacmahayga u kor saaray. Markaasuu yidhi waa ka ilmihii yaraa. Ilmihii yaraa wuxuu yidhi markaan saas u fiiriyey waan farxay, waan qoslay wuxuu marka waan dhoola cadeeyey saa. Wuxuu yidhi markaan saa u dhoola cadeeyey dadkii dhan alxamdulilah lagulahaa, alla maanta wuu qoslay Cabdalle, alxamdulilah. Wuxuu yidhi hooyaday intay iska oyday igu dhegdhegtay, alla wiilkaygu wuu ii soo noqday, alla caadi buu noqday, alla wuu qoslay. Wuxuu yidhi qof dhintay oo aakhire ka yimid camal sida loogu farxo qof hadduu lacalla intuu dhinto uu soo noolaado, dee waa lagu farxi, soo maaha? Saasoo kale wuxuu yidhi la iigu farxay. Hooyaday wuxuu yidhi waxay sidaa hadda waxay tiri maalinkaan ku dhalay si aan kuugu farxin baan hadda kuugu farxay, saa intuu Ilaahay iga kaa waalay baa caadi ii noqotay. Hooyo ma waalayn baan yidhi, baan maskaxdaydu caadi bay ahayd, laakiin waxay ahaysay murug. Hooyo murugta waxba kuuma soo celinayso, day aabbaad noqotay. Bas ilmihii baa lasoo qaaday iyo gabadhii, gurigii baa lagu soo celiyey. Wuxuu yidhi gabadhii cafis baan ka dalbaday, waxaana walaala iska kay cafis, 9 bilood baan ku dulmiyey inaad uur leedahay, inaad joogto, inaad tagtay, inaad dhimatay, warba kuumaba hayninba, adduunyo kalean ka fikiray. Bas waxay tiri waxaa alxamdulilaahi oo Ilaahay mahadiya haddaabad soo noqotay oo qof caadiya intaad soo noqotay waaciya, hadda wax kala garanayso, ilmahaaga yaraad aabbaha u tahay garanayso, ani xaqayga garanaysid, intaasaaba Ilaahay mahadiya. Wallahi horta gabadhaas way nasiib badnayd, way samar badnayd. Yaa gabar Soomaaliyeed hadday tahay nin waashay oo naag u waashay oo madluum oon hadlayninoo isaga dhanba inuu waalan yahay inuu miir qaba la kala garanayo, naag darteed saan una noqonayo, gurigiisa 9 bilood ma fadhiyi lahayd? Wallahi inayna xataa 9 beri inayna joogteen. Ibni aadamka oo dhan isagoo degdeg ka samaysan oo degdega lagaba abuurayba insaanku uu degdeg badan yahay, haddana inaga dadka Soomaaliyeed haddaan nahay zaa'id baan u degdeg badan nahay. Ma garanayo sababta, awowgeeni Soomaali ahaabaa degdegi jiray waan umalaynayaa. Waxaad arkaysaa qof baa hadda wuxuu damcayaa inuu wax sameeyo, wixiiba ama laba jeer ama saddex jeer wuu fahmi waayayaa, khalaas halkaasuu kaga tegayaa. Laakiin ummadaha kale saas maa. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu hal qof daba socdo oo uu u samro 10 sano, 10 sano inuu u safraa laga yaabaa. Qof baa damcaya inuu wax sameeyo 30 sano laga yaabaa inuu wax hal shay uu ku dadaalo daba socdo ilaa uu guusha ka gaadho. Laakiin inaga maya, qofka laba jeer saddex jeer hadduu waxa tijaabiyo wuu ka tegay. Qofkan hadday qof yar wax ka in yar isfahmi waayaan ama wax si ka noqdo, laguba kala tag meeshii. Yacni degdegeena faraha badan dartii wuxuu inagu sababay xataa 24-ka saac guryaheenu inay burburaan oo la isfuro, furiin furiin uu iska socdo furiinku. Ninku hadduu gabadha wax yar fahmi waayo, waan ku furay. Gabadha hadday ninka in yar fahmi waydo, i fur. Inagii dhan baaba degdegsanba oo degdeg ah. Marka hadda waxaan la yaabay gabadha 9 bilood nin waalan oo naag darteed u waasha sugaysa, Ilaahay kadib 9 bilood kadib ilmo markay dhasho kadib uu caadi u noqdo, miyirkiisii tamaam uu usoo noqday. Laakiin qisadani waa qiso jacayl oo runtii la yaab leh. Jacayl baa loo dhintaa iyo jacayl baa loo waashaa iyo jacayl baa maral loo noqdaa isbitaal loo galaa. Haddaad maqli jirteen, waa waxaan oo kale un jacaylka la sheegaya loo waasho, soo ma aha?
Qofku qofkanuu jeclaanaya 100% buu qalbigiisa siinaya. Qofkii markuu si kala noqdo ama ka dhinto ama qof kale ka raaco buu marka ma xamili karo. Waxaa ku imaanaysa qofka sadma casabiya, naxdin lama filaan ah iyo oo dee iyo cadho ciil isku jira ah. Wax oo waxaa ku dhacaya qofka markuu xataa qofkuu zaaid u jecel yahay uu ka dhinto iyo qofka uu zaaid u jecel markuu xataa qof kale ka raaco way kala duwan tahay. Laba sadmoo kala duwan waayo, laba naxdin cadho wadataa qofka ku dhacaysa. Marka naxdinta cadhada wadata ma xamili karayo qofka marka, ama maskaxdu inay kala wareegto waasho ama dhintaba waayo. Ilaahayow jacayl hanoo waalin, aamiin dhaha. Cilmi Boodhari baa jacayl u dhintay bay yidhahdeen Soomaalida, iyo Leyliya Qays baa jacayl u dhintay. Dadkan oo kale waayo kuwaana gabadhaana Cilmi Boodhari iyo Leyliya Qays saaxiibadood waaye, groupkii jacaylka u dhintay waaye. Qisadani waa qiso cajiiba. Intaas ayay inoogu eg tahay qisadeenii maanta. Wiilkaas wiil baari ayuu ahaa, sababtoo ah ma uusan noqonin danayste oo ismuuna dhihin hooyadaa haddii la doono hala furay, aduu gabadha aad jeceshahay badbaadso, ismuu dhihin. Waayo wuxuu is yiri hooyadaa intay ceeboobi lahayd adiga qalbigu ha kaa jabo, gabadha aad jeceshahayna qalbigu ha ka jabo ayuu is yiri. Oo dee hooyadii iyo waxaa la kala dooransiiyey laba daran mid dooraa la dhahay, ma gabadhaad jeceshahay ee 20 dhowrka sano jeclayd ama hooyada? Hooyadii buu doortay. Waana sida qof walba uu samayn lahaa. Hadee qof oo maaragtay waalidkii qof kale ka dooranaya ma jira, hadduu jirana dee waa qof uuna caasi waalidiin ahaa la dhihi karaa. Marka qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, haddaad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Nagu soo biro, ka mid noqo asxaabtayada. Haddaad horey noola soo joogtayna, muuqaalka like garee. Fi amaanillaah, maca asalaama.